Mucaaradka dowladda ayaa maanta mar kale ku dhawaaqay, Hotel Jaziirana ka sheegay in 4ta Juun mar kale ay noqon doonto inuu dhaca dibadbax ballaaran oo weyn oo salmi ah oo ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya, xitaa Jubbaland iyo Puntland ayaa mucaaradkan qayb ka. Xasan Sheekh ayaana looga soo horjeedaa uu xilkiisu dhammaaday, sida ay mucaaradku sheegeen. Wuxuuna noqon doonaa mucaaradka, sida ay ku dhawaaqeen, banaanbixii ugu weynaa ee ay ku ridi doonaan Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen in uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Bal ila arag Hoteelka Jaziira maanta waxaa si wada jira u hadlay madaxweyne hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mudanayaal kale oo aada u badan. Bal ila arag waxa maanta ka dhacay Jaziira.
Xas Sheekhaan u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenayo hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex saddex bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruursadu rabaa, ka xayuubsano. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato shaqooyinka fanniga ah ama.
Haddaba waxaan eegaynaa, daawadayaal, maxaa ka socda magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Weliba mucaaradku waxa ay wadaan waa wax dhabarjab ku ah, baa la yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu yeereen madaxweynihii hore. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuuba leeyahay Xasan Sheekh laba shay ayuu adduunka ugu necab yahay: in loogu yeero madaxweynihii hore iyo in la yidhaahdo dibadbax baan qabanayna oo waa banaanbaxayna. Labada ayuu necab yahay, kamana daynayna, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninku waxaa la yidhi ragyaqaanba maaha. Ninka ragga ah waxa uu ugu necab yahay hadalka waa laga daayaa ee laguma dhibo, laakiin isagu Xasan Sheekh wuxuu necab yahay ayuu ku dhibayaa, sida uu ku doodayo. Waxaan ku hayaa walaaca ay ka muujiyeen xaaladda dalka madaxdii hore ee dalka iyo weerarka ay ku qaadeen madaxweyne Xasan Maxamuud. Taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa tegay Gubadley, wuxuuna la kulmay Sani Cabdulle. Kulankaas maxaa looga hadlay? Warbixin iyo xog dheeraada ayaan eegaynaa. Si gaara mawduuceenan waxaan ku jeexjeexi doonaa shirka maanta mucaaradka ay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soo dhawow saaxib, barnaamijka sii faafi, like saar, saaxiibadan usii share garee, waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu yeeray madaxweynihii hore ee dalka, waxaana wakhtigiisa uu dhammaaday, baa la yidhi, 15-kii bishan May ee aan ku jirno, isaga oo dibadbixii lagu ridi lahaa oo uu xukunka ku waayi lahaana, sida mucaaradku ay sheegayaan, markaasi ay ka qabanayaan ama ay ku qabanayaan Muqdisho iyo deegaano kale oo gobolada waddanka ah. Mucaaradka waxay si cad u sheegeen in madaxweyne Xasan Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyey isaga iyo Shariifku iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka uu Farmaajo ka mid yahay aysan waxba isdhaamin, sida ay ku doodeen. Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayay ku yeesheen shir weyn oo xasaasiya, waxaana si cad ay u yidhaahdeen: Xasan Sheekh dhiiggeenna ayuu bannaystay, waxaan ognahay inuu ciidan cusub diyaarsanayo oo uu nagu soo weeraro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sirtaasi culus bannaanka keenay. Wuxuu yidhi Xasan Maxamuud wuxuu diyaar u yahay inuu na xasuuqo amana laayo, isagoo oo diyaarsanaya, buu yidhi, ciidankii uu nagu dili lahaa. Tani ma aha hadal yar, waxayna u muuqanaysaa in mucaaradku markan ay wajahayaan cabsi lixaad leh oo kaga imaanaysa xubnaha markaasi mucaaradka. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid a murashaxiinta xilka madaxweynaha, laakiin aabihii uu ahaa nin ahludiina oo mawlacaba lagu qabto markaasi shirar Hawiye masiirkiisa lagu goynayo iyo guud ahaan dalka, ayaa isaguna yidhi: xabad waa xaaraan, ma ogoli, madaxweyne horow ha nagu soo ridin, waxaa noo balana 4ta bisha Juun, ayuu si cad u yidhi Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ah murashax madaxweyne. Ninkan keliya ma hadlin, rag kale oo culus ayaa hadlay. Khayre ayaa ka mid ah, nin ku dhacle hadalkiisu miisaaman yahay, aadna khudbadihiisu dadku ay u dhegaystaan. Xasan Cali Khayre ayaa yidhi: Xasan Sheekh waa nin sharci darre ku jooga madaxtooyada.
Wax kasta oo dalkan ka dhaca isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Xilligan xilli ka adagna sooma marin Soomaaliya, ayuu si cad u yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa inay tahay mid culus, iyada oo mucaaradkuna ay Hotelka Jaziira ee Muqdisho shirkii ugu cuslaa maanta ku leeyihiin, 4ta Juunna ku dhawaaqeen inuu dhacayo dibadbax weyn oo aan ku okeyn keliya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale yidhi mucaaradka banaanbaxooda waa 4ta Juun, laakiin mucaarad keliya ma banaanbaxayo, dadkii la dulmiyey oo dhan waxaan rabnaa inay bannaanka yimaadaan, innaga ayaana horkacayna, ayuu si cad u yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isaguna markiisa furtay. Shariifka warkiisa waa uu miisaanaa, wuxuuna ahaa nin markaasi si weyn hadalkiisa uu u miisaanaa sida la sheegay. Shariif waxa uu yidhi Xasan Sheekh sharci darro ayuu ku joogaa Villa Soomaaliya, mana ogolaan doono in uu sharci darro kusii joogo. Madaxda dalka oo dhan ayaa iyagoo jecel sii joogista kursiga waxay ka baxeen madaxtooyada iyagoo aan wax helahayn, adiguna sidii si la mid ah ayaad uga baxaysaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan hadallada mucaaradka markii la isu geeyo waxaa muuqanaya in xaalka markaasi uu yahay mid culus, islamarkaana xilligan la joogo Soomaaliya ay taagan tahay marxalad adag. Xildhibaanadii muxaafidka ahaa ayaa markooda iyaguna afka furtay oo si weyn markaasi u weeraray mucaaradkii shiray. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Qaali Cali Shire, waa mudane baarlamaan oo muxaafida oo xisbiga JSP ka tirsan, si weynna u taageersan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Qoraal ay barteeda Facebook soo dhigtay ayay ku tiri, iyada oo naqdinaysa dabcan mucaaradka warkooda, waxay tiri: wax culaysa ma leh ee shacabka Soomaaliyeedow in laydinku nafiso ogolaada. Laba beri markay joogaanba tiiraayo bixin ayay hoteelka u yimaadaan. Soo baxooy, bal wiilasha dhimanaya ma iyagaa dhalay? Xoog miyaa lagu bixinaa dadka shacabka ah? Ileen waa idiin diideene. Kii qalalaasaha ku dhinta tacsi u dira, waalidkiisna ka dhuunta. Sidaas ayay tiri Qaali Cali Shire oo xildhibaanada muxaafidka ee baarlamaanka ku jira ka mid ah, iyada oo weerar afka ah ku qaaday madaxdii hore ee waddanka. Xildhibaan Qaali waxay ka mid tahay xildhibaanada muxaafidka ah ee xukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu madax maray, waxayna si weyn markaasi mar walba ay u taageertaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud oo xisbigiisuba ay ka tirsan tahay. Waxayna tiri 2 maalin kadib inaad shacab ku nafistaan waa iska jeceshiin, laakiin dadka dhinta tacsi aad u dirtaan, waalidiintoodna waa ka dhuumataan. Ereygaas ayay adeegsatay. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu noqon doonaa? Waxaan kula wadaagayaa halkaas khudbadihii laga jeediyey iyo madaxdii ka qayb gashay shirarkaas waxa ay yidhaahdeen, bal ila daawo.
Waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiinoo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beenta meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codkeeda waa la kala iibsadaa 30,000 oo mar haliya hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed aa 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya, sooma? Hadda Xasan Sheekhaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabelle nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikrad uu ninkaas ka duulaa Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelow tagta uu kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno dadka odayaasha sheeganaya ama maxay ahay quutulyooma la yidhaha, waxay dhihi jiray yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla.
Waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheekhaana u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyada u keenayo hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhaahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii gurana, dadki inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Shariif iyo dhammaan akhyaarta kale, 4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheennu u baaba'ayo oo dunidu inooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiga wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay. Waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya Ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey.